أظلم أو أظلم أو أجهل عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الصعيد. باب الصعيد الطيب وضوء المسلم يكفيه من الماء. الصعيد الطيب، saciidka wanaagsan, carada wanaagsan oo dayibka ahi, waduu'u lmuslimi, qofka muslimka ah biyihii uu ku weyse qaadanay wey. Waduu'u lmuslim waa qofka muslimka biyihii uu ku weyse qaadanayey, yakfiihi wuu kaafinaya qofkii muslimka ahaa saciidkaasi, min almaai biyihii ayuu uga filaanaya. Tarjumadani oo asaciidu ayib ilaa aakhirihi waa lafdu xadiiin akhrajahu albazaaru wagayruhu, oo nabigu saas maxaad maaratay laga wariyey sala allahu calayhi wasalam. Isla xadiid kaleo isagana Abu Darin isagana uu wariyey radi allahu canhu wuxuu ahaa: ina saciida ayiba dahuuru lmuslim wain lam yajid ilmaaa 10 siniin. Yuusanba 10 sano xataa hadduusan biyo arkin, qofka muslimka waa iska booraysanaya. Carada waxay tahay booski, waxay u qumaysaa booskii biyihii weysada. Wa qaala Alxasanu, Xasan Albasri wuxuu yidhi: yujzi'uhu tayamumu maa lam yuxdith. Yujzi'uhu tayamum, booraysiga ayaa u gudaya, maa lam yuxdith. Yacni waa sidii biyihii u leeyahay Xasan Albasri, waa sidii biyihii oo hadduu weysaysto, hadduu weysaysto salaado badan soo kuma tukan karin. Haa, kadaalika booraysigana salaado badan oo ku tukan karaa. Inta uu ka xadaayo weysadu ay ka burayso, inta weysadu ay ka burayso, waxa weeyaan waa qofkii maxaad maarata waa booraysan karaa. Waa yani waxa weeyaan inta weysadu ay ka buraydo booraysigiisuu ku tukanaya, saasuu yidhi. Yujzi'uhu tayamum, booraysiga ayaa u gudaya, maa lam yuxdith. Wa ama bnu Cabaas, Ibnu Cabaas ayaa imaam noqday, wahuwa mutayamimun. Waa sida qofka oo yacni maxaa la yidhahdaa weysada qaba sow dadka imaam ugu noqon karo, ayuu qofka booraysteena oo dadka imaam ugu noqon karaa. Wa ama bnu Cabaas, Ibnu Cabaas ayaa imaam noqday, wahuwa mutayamimun, isagoo mutayamim ah, isagoo weysaystay, isagoo waxaan ilaa booraystay ayuu imaam noqday. Marka dadkii xataa biyaha ku weysaystay imaam ayuu noqon karaa, waa sax. Wa qaala Yaxya bna Saciid, Yaxya bna Saciid Alansaari, masaaisha fiqiga marka laga hadlayo Yaxya bna Saciidka oo keenayo waa Yaxya bna Saciid Alansaari, Yaxya bna Saciid Alansaari weeyaan. Mar haddii masaa'il fiqhiga laga hadlayo ninka la keenayo, lianna isaga kaana yacni faqiihan muxadian, isaga ayaa ahaa. Ama Yaxya bna Saciid Alqataan iyo raggaasi fiqhigaba ha kulug lahaadaan, laakiin iyagu waxay u go'een xadiidka ayay u go'een. Wa qaala Yaxya bna Saciid wuxuu yihi: laa ba'sa bisalaati, salaad wax dhibaata ma leh, cala asabakati, sabakada lagu tukado, watayamumi bihaa. Sabakada waxa waa dhulka cusbooleyda ah ayaa sabakha la yidhaahdaa. Dhulka cusbooleyda boor ma laha haaliban, waa dhul soo aad moodo inuu korka ka saarsaaran yihiin waxyaabo oo maxaa meel saliid saliid in lagu daadiyo aad moodo. Marka alardu almaalixa allatii laa takaadu tumbit waa dhulka aan soo dhalinaynin wax nabaad ah, wax nabaad ah aan soo dhalinaynin. Marka aduu calaa kulli xaal middaas badanaa boor weyn ma laha, laakiin waa laga maarmaan carradu inay boor leedahay. Haddaysan boor lahayn maya. Laa ba'sa bisalaati cala asabakati, sabakada lagu tukado, watayamum iyo booraysiyo, bihaa iyada lagu tukado, salaada iyada lagu tukado iyo booraysi lagu booraystaba wax dhibaata ma laha buu yiri. وبالسند الذي ذكرناه في بداية الكتاب إلى الإمام أبي عبد الله البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه قال حدثنا مسدد ابن مسرهد أنه قال حدثني يحيى بن سعيد وهو القطان قال حدثنا عوف بن أبي جميلة الأعرابي ويانه أنه قال حدثنا أبو رجاء العطاردي عن عمران، أبو رجاء العطاردي عمران بن ملحان isaga naftiisa magaciisa waxaa weeyaan waa Cimraan ibnu Milxaan. Ya waa telefoonku soo dhacaya.
Ciyaalka halkaas banaanka joogaa. Marka wuxuu yidhi, marka Aburaja Alcudaaridi magaciisa waxaa weeyaan waa Cimraan ibnu Milxaan. Can Cimraan radi Allah, Cimraan wuxuu ka wariyey marka Cimraan ibn Xusein weye, radi allahu canhuma, annahu qaala: kunna fii safarin, safar dhexdiisa ayaan ku sugnayn, maca nabi, nabiga la jirkiisa, sala allahu alayhi wasalam ayaan safar kula sugnayn. Yacnii nabigaan la soconay isagoo musaafir ah, duulaana la aaday. Kunnaa fii safarin, safar dhexdiisa kuwa ku sugan ayaan ahayn, maca nabi, nabiga la jirkiisa xaala aan nahay, sala allahu alayhi wasalam. Wa innaa inaguna asraynaa, waa dheelmanay. Socod waxa weye waa habeenkii socodka la socdo. Wa innaa anaguna asraynaa, waa dheelmanay, xataa kunnaa, ilaa aan ahaano, aan gaarno, fii aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa, ilaa habeenka aakhirkiisa aan gaarno ayaan dheelmanayna. Waqacnaa, markaas waa dhacnay, waqcatan, dhicid ayaan dhacnay, walxaal ayaan dhacnay, laa waqcata, dhicitaan, axlaa, ku macaan badan, tu macaan badan aysan ahayn, cinda almusaafiri, musaafirka agtiisa mid ka macaan badan aysan ahayn, minhaa waqcadaas. Markaasaan dhacnay, dhicitaankaas aan dhacnay, qofka musaafirka ah hordo ou hordo midda ugu macaanka badan iyada ah waa ku tagnay. Famaa ayqadanaa, nama toosinin, ilaa xaru shams, qoraxda kuleylkeedi maani. Saan u dhacnayba habeenkii markii salaad subax ay soo dhoweyd, qoraxda kuleylkeedii baa na toosiyey. Wa kaana awala man, qof midka ugu horreeyey buu ahaa qofka istayqada toosay, fulaanun, hebel. Hebela wuxuu ahaa qofka ugu horreeye toosay. Uma fulaanu, hebela ku xigay. Uma fulaanun, yusamiihim Aburajaa. Aburajaa wuu magacaabayey. Fanasiya Cawfan, laakiin Cawf Alcaraabi baa halmaamay, laakiin magacyaalka yani wuu sheegay ninka la yidhaahdo Aburajaa Alcudaaridi. Aburajaa Alcudaaridi waa Aburajaa Alcudaaridi dadkii wuxuu ahaa mukhadaramiinta ahaa. Waa yani wuu joogay isagoo nin wuxuu islaamay baa la yidhahdaa fatxu Maka, meelahaasuu islaamay baa la yidhahdaa. Haddana nabiga ma uusan arkin intaas. Nin aad saxaabta in badanuu ka weynaa, qaar badanuu ka weynaa saxaabtii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Marka maca daalika taabici ahaan u xisaaban yahay. Waa u tegi doonaa warkiisa in sha allahu tacaala. Marka wuxuu yidhi: wa kaana awala man istayqada fulaanu uma fulaanu uma fulaanu, yusamiihim, wuu magacaabayay Aburajaa. Fanasiya Cawfan, Cawfa laakiin halmaamay. Uma Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab ayaa toosay, alraabicu, kii afaraad. Yani uma araabicu, kii afaraad Cumar bnu Khadaab ayuu ahaa, radi allahu canhu. Kii afaraad muxuu ahaa? Cumar bnu Khadaab ahaa. Wa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa naama, hadduu hurdo, lam yuqad, lama toosinaynin, xataa yakuuna huwa, isagu ilaa uu ahaado, yastayqidu, ku toosa, xataa yastayqida huwa binafsih, ilaa isagu iska tooso, naftiisa u tooso, cid toosinaysa ma jirin. Sababta maxaan u toosin weynay? Lianna, waayo annagu, laa nadri, ma ogin, maa yaxdusu, wax darinaya, lahu, nabiga u darinayo, fii nawmihi, hurdadiisa dhexdiisa kusoo darinaya. Waxaa dhici karta hurdada dhexdeeda waxyi inuu ugu socdo, waxyiga aan ka kala jarno, taasaan diidanahay. Marka ma aanan toosin jirin nabiga sala allahu alayh wasalam marba hadduu hurdo. Falama stayqada Cumar, Cumar markuu toosay, wa ra'aa, uuna arkay, walxaal qad ra'aa, uuna arkay, maa asaaba annaasa, wixii dadka asiibeen uu arkay, oo in salaaddii subax ay dhaaftay, salaadda aad ula weyneed. Annaga waxbana lama aha haddii intuu qofka uu hurdo uu soo tooso waqtigii uu tegey, caadi waxaa meelihiisa iska sii marmarayaaba. Iyaga welwel ayaa u yimid, musiibo weyn inay ku dhacdo kale la noqoto, iyadoo haddee cudurdaarna ay leeyihiin, cudur ay leeyihiin. Wa kaana nabiyu sala allahu alay wasalam idaa naama lam yuqad, lama toosinayn, xataa yakuuna huwa, ilaa isagu ahaado, yastayqidu, ku toosa. Lianna laa nadri, waayo anagu ma ogin, maa yaxdusu, wax darinaya, lahu, nabigu usoo darinaya, fii nawmihi, hordadiisa dhexdiisa wax usoo darinaya war uma hayno. Falama stayqada Cumaru, Cumar markuu toosay, radi allahu canhu, wa ra'aa, una arkay, maa asaaba annaasa, dadka waxa asiibay. Wa kaana rajula, nin ayuuna ahaa rajulkoo jaliidan, adag, yacni wuxuu ahaa diintiisa duu salaabatin fi ddiin buu ahaa, diinka mid aad ugu adag buu ahaa, saasaa jaliidka loo jeedaa. Fakabara, waa kibaartay, wa rafaca sawtahu, sawtkiisa uu kor yeelay, bitakbiir, kor, allahu akbar, allahu akbar. Famaa zaala, ma zuulin, yukabiru, inuu takbiirsanayo, wayarfacu sawtahu, sawtkiisa uu kor yeelayo, bitakbiir, Xata istayqada bisawtihi, sawtkiisa ilaa uu ku tooso annabiyu sala allahu alayh wasalam, ilaa nabigu maxay sala allahu alayh wasalam sawtkiisa uu ku tooso. Falama stayqada, markuu toosay, shakow, saxaabtii baa sheegteen, ilayhi, nabiga ay u sheegteen, alladii kiibay u sheegteen, asaabahum, asiibay. Ilahay rasuulkiisiyo, meel ayaan ka dhacanay maanta, xumaan ayaan samaynay, salaaddii subax ayaa naga tagtay, hurdo ayay nooga tagtay, ilaahay rasuulkiisiiyow, ama cadaab soo degeedaho kale isleeyihiinba. Falama stayqada shakow ilayhi aladii asaabahum. Qaala sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: laa dayra, dhib oo mase wuxuu yidhi laa dayra mawjuudun, yani wax dhibihi ma jiraan. Waryaah, kasoo celi, ka soo celi darad feeri. Wuxuu qaatay kursi qaatay, ka soo qaatay. War waa la baxay, waa la baxay, ma la cararay. Xagu aaday? Ya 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 nin ah ha. Marka wuxuu yidhi laa dayra, dhib ma jiro, oo mase wuxuu yidhi laa yadiiru, ma dhibayo, wax dhibaata ma laha. Laa yadiiru, ma dhibayo, wax dhibaata ma laha. Irtaxiluu, rarta, meesha aan ka tagno, halkaa naga soo wada, yiri nabigu sal allah alay wasalam. Maxaa dhacay? Riwaayadda hadda Bukhaariga ma sheegin, laakiin riwaayadda maxaad maaragtay Abu Qataada fi Saxiixi Muslim ayaa sheegay oo nabigu uu yidhi waa meel oo shaydaan oo idinku helay, ka soo taga. Meel shaydaanaa noogu soo gambaday, meel shaydaan noogu yimid weeyaan, aan ka tagno. Meesha goobta shaydaanku qof ka helay inuu ku laablaabto meeshii uu mar uu ku dembi uu ku geliyo. Tan hadda dembiba ma ahee, tan dembi ma aha, laakiin guud ahaan qofka inuu ka dheeraado meeshaas, xataa uu naco oo ka dheeraada la rabaa. Marka wuxuu yidhi irtaxilu, rarta. Fartaxala, waa rartay nabigu sal allahu alayh wasalam. Fasaara hayra baciidin, fasaara wuu socday, hayra baciidin, ku fogaanayo hayrkiisa xaalo uu yahay, meel oo yani isagoon fogaanaynin ayuu. Uma nazala, waa degooday. Fadacaa, nabigu wuxuu u yeertay sal allah alay slam bilwaduu, biyo lagu weyse qaato ayuu u yeertay. Fatawada'a, waa weysatay. Wanuudiya bisalaa, salaadiina waa la adaanay, waa barqadii, waa la adaanay salaaddii. Fasallaa binnaasi, dadkii ayuu tukiyey sala allahu alayh wasalam, dadkii buu tukiyey. Falama nfatala, markuu salaaddii ka baxay, dadkii waa weysaysteen, iyaguna waa weysaysteen, nabigu waa tukaday, dadkii waa la tukadeen, waa la isku jamaacay salaaddii. Falama nfatala min salaati, salaaddiisi markii nabigu markuu ka baxay, idaa huwa isagii birajulin, nin ayuu la kulmay. Faaja'ahu laqyun birajulin, nin yani la kulankiisii baa soo kadiyey, rajulkaasoo muctasilin, fogaaday, yani can innaas, waa nin dadka ka dhex baxo, ka fogaaday dadka, ninka dhex baxsan oo aan la tukanin. Lam yusalli, rajulkoo lam yusalli, aan tukanin, maca alqowmi, qowmka aan la tukanin. Qaala wuxuu yidhi maa manacak? Nabigaa yidhi sal allahu alay wasalam, maxaa kuu diiday buu yidhi. Maa manacaka, maxaa kuu diiday, yaa fulaanu, hebelow, an tusalliya maca alqowm, qowmka inaad la tukato maxaa kuu diiday? Qaala wuxuu asaabatnii janaabatun walaa maa, janaaba ay asiibtay rasuul allow, walaa maaa mawjuudun, yani biyana ma jiraan, biyana ma hayo. Qaala wuxuu yidhi calayka laazim bisaciid. Waa meesha loo tarjumaysay xadiiska loo baabka loo keenay, baabka iyo xadiisku meesha iska mudaabaqaynayaan. Calayka laazim bisaciidi, saciidka laazim, caradii saciidka dayibka laazim, fainahu yakfiika, isaga kugu filanay. Oo qofka junubka ahna waa ku booraysanaya caradii, wejigii gacmahu carada marsanaya, boorka marsanaya. Wabilahi towfiiq. Yastabiixu maa yastabiixu lmutawadi. Uma saara nabi, nabigu waa socday sala allahu calayhi wasalam, socodkii baa la sii watay. Fashtakaa, waxaa sheegtay, ilayhi, nabigu waxaa u sheegtay, annaasu, dadkiibaa, min alcadashi, haraadka u sheegtay, haraad ayaa dadka u sheegteen. Fanazala, waa degoodi. Ilah rasuulkiisu, ma soco karno, haraadaan nahayay dheheen. Fanazala, waa degoodi. Fadacaa, wuxuu u yeeray fulaanan, hebel, wa kaana yusamiihi Aburajaa, nasiyahu Cawfan, Cawf ayaa halmaamay. Ninku waxa weeyaan naftiisa waa Cimraan bin Xusein radi allahu canhu ayuu u yeeray.
Wadacaa Caliyan, Calina wuu u yeeray. Cali bn Abi Daalib iyo Cimraan bn Xuseynka raawiga xadiiska ah ayuu u yeeray. Faqala wuxuu: idhabaa, taga, fabtaqiya almaaa, biyo noo raadiya. Ordaa taga oo biyo noo raadiya, biyo noo dalba. Fandalaqaa, way tageen. Fatalaqaya imra'atan, haweeney bay la kulmeen, haweeneydaasoo bayna masaadatayni, laba masaado dhexdood ku sugan. Masaadad waxa weeyaan waa sibraar, waa qirbatun tusaadu, yacni jildun min gayrihaa, waa sibraar ama siqaa, sibraar oo inta maqaarkeedii inay weynaato la rabaa, markaasa maqaar kale looga sii siyaadiyey, masaada la yihahdaa. Yacni maxaa loo jeedaa? Neef geela ayaa waxaa u saaran laba masaado, laba sibraar oo mid walbaaba lagu sii daray maqaar kale looga sii daray, iyadoon dhexday ka fadhidaa. Fatalaqayaa, waa la kulmeen, imra'atan, imra'adoo bayna masaadatayni, aw mase wuxuu tiri sadiixat, aw mase wuxuu yidhi sadiixatayni, laisku fidiyey, laba maqaaroo laisku fidiyey, sibraaro laga sameeyaa loola jeedaa, oo min maain bi ah, calaa baciirin, sadiixataynkaas ama masaadateynkaasoo calaa baciirin amase calaa baciirin, baciir dushiisa xaalo ay tahay haweenaydaasi, baciirkoo lahaa, ayadoo neef geelohay leedahay oo labada masaado u saaran yihiin ay fuushan tahay ayay la kulmeen wey. Faqaala, waxay yidhahdeen lahaa iyada, waxay ku yidhahdeen: ayna almaa, biyihii aawey? Haweenayey, aawe biyihii? Biyaha adiga watay, xaggad biyaha ka keenta? Ceelka biyuhu aawe? Qaala, wuxuu tihi: cahdii, ogaalkayga, bilmaai, biyaha aan ogaaday, yacni markii igu dambey zabankay oo biyaha igu zaban ah, amse shalay bay ahayday tiri, haadihi saacata mila haadihi saaca, shalay haddaa oo kale ayaan ka soo ceelka ka soo tegay bay tiri, ilaa hadda waa aniga soo wada. Wa nafarunaa ay rijaaluna wey, raggeeniina khuluufan ay matrukuuna, kuwo laga tegay weeyaan, khuluufan xaale ay yihiin. Raggeennina waa ka soo tagnay, raggeennina waa naga maqan yihiin, halkaasay jiraan. Marka qaalaa, waxay yidhahdeen lahaa iyadii: saas miya? Haa. Indaliqii, soo bax haddaba, idan adiga naftaada biyahan biyaa nooga masokeeyaane nakeen. Qaala waxay tihi: ilaa ayn, xaggeen aadaynaa? Qaala, waxay dhaheen: ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baan aadaynaa. Qaala, waxay tihi: alladii makii yuqaalu lahu la yidhaha asaabi, manka saabiga la yidhaahdo ka leexday oo dadkii dhammaa ka leexday, markaasaan aadaynaa. Qaala, waxay dhaheen: huwa aladii kii weeyaan tacniina aad ula jeedo ee fandaliqi, kaad ula jeeddo, kaad ula jeedo. Ma aysan dhihin maxaad maaragtay nabiga saabi lama yidhahdo, waxaas murankaas ma aysan gelinba, ma aysan dhihin, iyaguna uma aysan qirin, haa waa isaga ma dhihin, si aysan saabinimo nabigu ugu qirin. Wuxuu yidhi: huwa nabigu alladii ka weyaan tacniina adigu aad ula jeedid ee fandaliqii, warka iska dhaafina keen. Waaye ma iyaga diidi karta? Waa soo baxeen. Fa jaa'a, way yimaadeen, bihaa, iyadii la yimaadeen, ila nabiy sala allahu alay wasalam, nabiga ayuu la yimaadeen. Waxadathaahu, nabigana way u sheegeen alxadiida, xadiidkii markii biyo ugu dambeysay gabadhaan iyo waxaanay sheegay. Qaala, wuxuu yidhi: fastanzaluuha, way dejin dalbeen iyadii, can baciirihaa, ratigeedii ka soo degaan horta ba adigu ratiga. Iyadii waxaa la soo deg, markaasay inay soo degto ayay ka dalbadeenoo can baciirihaa, yacni fanazalat hiya. Wadaca nabiyu, nabiga sal allah alay wuxuu u yeeray biinaa'in, weel ayuu u yeeray. Fafaraqa, waa shubay, fiihi, weelkii dhexdiisii, min afwaahi lmasaadatayni. Welibana yacni weeluu u yeeray, hal weel ma aha, sida oo xadiidka Abu Qataada iyo maxaad ku yimid, wax alla wixii weel ciidanku haystay oo dhan ayaa laysoo wada keenay. Hala keeno, waa laga yaaba marka hore hal weel in lagu bilaabay, kabacdina weelasha hala wada keenaa layidhi, weelasha oo dhan. Hada waa ciidankaas aad u fara badan. Marka wuxuu wadaca nabiyu sal alla alay slam biinaa'in, weel ayuu u yeeray. Fafaraqa, waa shubay, fiihi, weelka dhexdiisii, min afwaahi lmasaadatayni, labada masaado, labada sibraar afafyaalkoodii uga shubay, aw amase sadiixatayni, min afwaahi sadiixatayni. Wa awka waana xiray afwaahuma, afafyaalkoodii, afafyaalkoodiina waa xiray. Wa adlaqa, waa furay, alcazaaliya, cazaalidii buu furay. Cazaaliduna yani waxaa weeyaan waa isaga wuxuu leeyahay laba af. Mid waa midka biyaha meesha looga shubo oo afka ah, waa midka la xiray kaas waay. Midka oo casaaliduna waa midka biyaha badan ay ka baxayaan. Casaalidiina waa u fur, waa sida oo bahalkii maxaa la af hoose waaye oo biyaha marka laga sii daayo, laga qaado, xoog biyuhu u shubmayaan. Wa adlaqa, yani waa uu furay, alcazaaliya, casaalidii ayuu furay. Wa nuudiya fi nnaas, Dadkeena waa loo dhawaaqay, dadka dhexda laga dhawaaqay oo li isquu, caba, wastaquu, waraabsada, biyaha dhaansada, cabana weelashana ku shubta. Fasaqaa man saqaa, fasaqaa wuu waraabay, man saqaa qofka yani waa waraabiyey, man saqaa qofka, man shaa qofkii doona, wastaqaa wuuna dhaansaday, man shaa qofkii rabaa waa cabi, qofkii rabaana waa dhaansaday. Wa kaana aakhiru daaka, kaaskii ugu dambeeye wuxuu ahaa an acdaa inuu siiyey alladii ninkii asaabathu ljanaabatu inaa'an weel inuu siiyey oo min maain biyo ah. Waxa ugu dambeeyey kii oo janaabadu asiibtay inuu weel biyaa siiyey. Qaala wuxuu idhab tagoo fa afriqhu calayka, dushaada ku soo shub, ilaa janaabadii iska soo dhaq. Yani haddii qofka uu booraysto, hadduu booraysto oo intuu doon uu booraysto, kabacdi uu biyo helo, maalinkuu biyo helo ayuu biyihii ku qubaysanaya, wixii ka horreeya iska booraysanaya. Idhab fa afriqhu calayka. Walxaal hiya iyaduna haweentiina qaa'imatun tu taagan ay tahay, tanduru xaalo ay fiirinayso, ilaa maa kii ay fiirinayso, maaga yufcalu la falayo, bimaa'iha biyaheeda lagu falayo, saasay u fiirinaysa sida biyaheedii la yeelayo. Waymullah allaan ku dhaartay, laqad qulica waa la joogsaday, bimacnaa kufa canha, waa laga joogsaday biyaheedii, waa laga istaagay. Wa inahuna xaal la yukhayalu la moodsiinay ilayna annahaa yacni masaadadii ashaddu tu adag ay tahay mil'at. Horta mid lama taaban, hal mid kali ah ayaa la furay oo laga dhaansaday. Markii laga joogsaday biyihii, wax walba laga dhaansaday, weel walba laga buuxiyey, mid walba la cabay, weelashiina laga buuxsaday, waxaad mooddaa oon yacni isheenu ayna tusinaysaa inay intii hore ka buux badan tahay weli. Wainahu isaguna xaal wainahu ay shanu la yukhayalu la moodsiinayo ilayna annaga naloo moodsiinayo annahaa iyada oo masaadada ahi aw sadiixadii ashaddu tu adag ay tahay mil'atan min jihati almil'ati xagga buuxa minhaa min mil'atiha buuxeedii xiina ibtada'a markuu bilaabay fiiha dhexdeeda, markuu bilaabay biyaha oo laga qaato, markuu bilaabay say u buuxday si ka daran inay u buuxdo ayay ishaanu tusinaysa. Faqaala nabig wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi ijmacuu kulmiya laha ayada u soo kulmiya, wax u keenkeena, wax isugu soo dardara wax. Fa jamacuu waa kulmiyeen, laha ayaday u kulmiyeen, min bayni cajwatin timirta cajwada ah, wa daqiiqatin iyo budo, wa sawiiqatin qaloon iyo waxaas isugu soo dardareen, xataa jamacuu ilaa ay kulmiyaan lahaa iyadii dacaama, ilaa cunto dhammaystiran u soo aruuriyaan. Fajcaluuhaa way yeeleen waxaas la soo aruuriyey fii thawbin mara dhexda ayay yeeleen, waxamaluuhaa wayna qaadeen, yacni cuntadaas adcimadaas waa ay qaadeen oo marada ku jirta, calaa baciiriha neefkeeda ugu rareen. Wa wadacuu thawba thawbkiina waa dejiyeen bayna yadiha, ratiga inta ugu rareenoo oo cuntadii ku jirto horteedana ay dhigeen, cuntadii oo maradii ku jirto iyo horteedana dhigeen, horteedana ay dhigeen. Fa atat waa ay marka qaala lahaa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, nabigaa la sii dardaarmaya, taclamiina waad og tahay maa rasi'naa inaanan nuqsaaminin min maa'ika biyahaagii xaal uu ka mid yahay shayan. Haddaba ogaaw annaga biyahaagii miyaan kaa taabannay? Biyahaagii miyaan kaa cabay? Weelkaagi maxaa ka dhiman? Ogaaw biyahaagii annaga kaama aanan nuqsaamin, walaakina allah laakiin ilaahay baa huwa aladii asqaana midkana waraabi ah, ilahay yaa na waraabiyey, laakiin biyahaagii annagu kaama aanan nuqsaamin, la soco. Faatat way tagtay ahlaha reerkeediiba u tagtay, waqad ixtabasat iyadoo xabisantay canhum, iyadoo ka dahday bay u tagtay. Qaalu waxay yidhahdeen maa xabasaka yaa fulaana, heblaay maxaa ku xabisay? Waqtigaad imaa jirtay waad ka daahday, maxaa kugu dhacay? Qaal waxay tihi alcajabu alcajabu xabasani alcajabu, wax lala yaaba i xabisay tiri. Laqiyanii rajulaan laba nin baa ila yimaadeen, fadahabaa bii waa ila tageen, ilaa haada kana ilaa alladii kaasoo yuqaalu lahu assaabi, ninka saabiga la yidhaha ila aadeen. Fafacala wuu falay kada wa kada, waxaas waxaas ayuu sameeyey. Fawallaahi baan ku dhaartay inahu isagu la asxaru nnaas, dadoo dhan midka ugu sixirka badan weeye, min bayni haadihi wa haadihi, tan oo samada ah iyo dhulka inta u dhexeeya waxa ku nool midka ugu sixirka badan weeye tiri. Inahu la asxaru nnaasi bay tiri, min bayni haadihi tan laga soo bilaabo iyo wahaadihi tan iyo tan dhexdooda waxa ahaaday inta u dhexayso dhan isaga ugu sixir badan. Ow amase waqaalat yani ashaarat weeyaan, way ishaartay biasbiciha labadeeda farood, alwusdaa midda dhexe iyo wasabaaba labada saanay kala tiri, midna waxay ku tagtay kor, midna hoos, labadaas. Marka waxay tiri.
Wa qaalat ay biasbiciha, labada faroodna way ishaartay, alwustaa midda dhexe iyo wasabaabati sabaabadii. Fa rafacatmaa way kor yeeshay ila asamaa, samadii u kor yeeshay. Tacnii alsamaaa waalarda ayuu ula jeedaa. Ow amase waxay tiri hadduusan asxarunnaas uusan ahayn, inahu la rasuulullahi, waa rasuulka ilahi xaqan. Labaday mid tahay buy, ima inuu yahay asxarunnaas iyo inuu yahay rasuulullahi xaqa. Fakaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahayeen bacda dalika, marka kadib, yugiiruuna kuwa weerara calaa man xawlahaa, dadka gaararkeeda ahaaday bay weerarayeen, oo min almushrikiin, mushrikiinta ka mid ah, dadkii dhinacyadeeda degan, reeraheedu meesha degan dhinacyadeeda dadka degan ayay weerari jireen. Walaa yusiibuuna, mana asiibaynin, asirma, jamaacadii, kooxdii, alladii sirmigoo hiya iyadu minhu isaga ay ka mid tahay. Jamaacada iyaga la deganoo isku ologa ay yihiin dhinacyadii ka maraan saxaabta nabigu sal allahu alay wasalam, xaggan xaggani ka aadaan, ayadana lama hadlaan iyo inta ka tirsan iyada. Faqaalat yowman, maalin bay waxay tiri liqowmiha, qowmkeedii yay maalin waxay ku tiri: maa uraa, u malaynmayo, anna haaulaa'i kuwan alqowma qowmka yadacuunakum inay idinka tegayaan camdan, kas inay idinkaga tegayaan. Fahal lakum, yacni maxay tahay, anigaad ugu daaqaysaan, anna haaulaa, waxay tihi, maa uraa, u malayn mayo, anna haaulaa'i alqowma yadacuunakum idinka tegayaan camdan, yacni sawsaas idin dhigmayo inay kas idinkaga tegayaan. Yani waxaa weeyaan wax inay isaakiin tegayaan oo aysan wax dana idinka lahayn iyo ma aha ee laakiin aniga dartay idinkaga tegayaan. Fahal lakum, ma idin sugnaatay, ragbatun, wax dan ah, fi lislaam, dan ma kelida islaamka? Haddii berito idinka tegaya, anugu waan islaamaya, markaan islaama hal idinka taga berito waa arki doonaa. Bes islaamka soo gashay idin waa iyagina waa soo raaceen. Fa adaacuuhaa, way adeeceen. Fadakhaluu fi lislaam, dhammaan islaamka soo wada galeen. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi, waa musanifka, sab'a kharaja, wuu baxay, min diinin ilaa hayrihi, diinuu ka baxay diin kalou galay, saasaa ay u isticmaali jireen. Qaala Abulcaaliya: asaabi'iina, saabi'iintu firqatun weeyaan. Asaabi'iin ayuu fasirayay, firqatun, hum firqatun wey, firqadu min ahli kitaabi yaqra'uuna zabuur, zabuur ayay aqriyaan. Zabuur waa qolo firqo saabi'iintu oo yacni maxaa la yidhahdaa, zabuur ayay aqriyaan. Intay ka baxeen Towraad, intay iska dhaafeen ti kale ay zabuur u leexdeen. Marka waa saas wey. Ama tii horta hadda meesha hadda aan lahayn, meesha uu yidhi fakaanuu bacda dalika yugiiruuna calaa man xawlaha min almuslimiina walaa yusiibuuna sirma aladii hiya minhum. Faqaalat yowma liqowmiha, waxay ku tiri: maa uraa, u malamayo, maa maya, maakii uraa aan malaynayo, saasaad odhanaysaa. Maada ism mawsuul ka dhig. Maakii uraa anugu aan malaynayo ana haaulaai kuwan alqowm qoomkaahi yadacuunakum in idinkaga tegayaan weeyaan, ana haaulaai kuwani alqowm ee qoomka yadacuunakum in idinkaga tegayaan weeyaan camdan kaas idinkaga tegayaan. Anigu arrinka aan arkayo oo aniga aan malaynayo waa in dadkani ay kas idinkaga tegayaan. Kama ma aha ay inta qaldameen ay idinka tegayaan maaha, laakiin ogaalay idinkaga tegayaan. Marka saasaa ka fiican tii hore. Maa uraa, maakii uraa anugu aan malaynayo ad leedahay, maakii uraa anugu aan malaynayo anna haaulaai kuwani yadacuunakum idinkaga tegayaan weeyaan camda kas idinkaga tegayaan. Fahal lakum fi lislaami faadaacuuha fadakhaluu fi lislaam. Macnaheedu waa saa, taasaa ka fiican tii hore. Tii hore taas ayaa ka wanaagsan. Baabun, halkaas waxaan uga soo baxnay dahaaradii arrimihii kula xidhiiray, halkaasaan uga soo baxnay. Hadda halkan waxaan ka gelaynaa kitaabu salaa. Waa wixii loo dahaaro qaadanayey, waxa loo dahaaro qaadanayay oo salaada ah. Xadiis kale ma ka dhiman? Ha, miya? Ha, sax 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 sax, saas. Baabun idaa khaafa, warqada badana isku qabtay. Baabun idaa khaafa aljunubu, junubka hadduu cabsado, calaa nafsihi, naftiisa hadduu cabsado, almarada, jiro uga cabsado, aw ilmowt, ama dhimasho uga cabsado, oo mase khaafa uu cabsado alcadasha, haraad oo ka cabsado, tayamama, waa booreystaa, biyahana waa iska cabaya. Yacni maxay tahay? Laba masalo haddana kuu sheegaya. Qofkii hadduu qofkii janaabada qabay, waxaa jira waqti qabow oo xusli haddaad biyaha ku qubaysato waaba dhimanaysaaba, ama haddaad ku weysaysato xubnahaaga ayaa kaa naafoobaya, dhibaato badanaa ku gaaraysa.
Ama burkiita kugu kacaysa, burkiito ayaa kugu kacaysa haddaad biyahan isticmaasho ayuu is yidhi. Calaa kulli xaal dhib ayaa ku gaaraya, bes waa iska booraysanaya qofkaas. Janaabadii, weysadii, waxaasna waa booraysanaya. Ama qofkii wuu haraaday, biyo ayuu haystaa, laakiin haraadna wuu hayaa, waa u baahan yahay biyihii, cabitaan uu baahan yahay, haraaduu ka cabsanaya, walow ma'aalan, xataa mar dambeba ha ahaatee, saacaddan biyuusan haraad ku taagnaanayna. Marka idaa khaafa aljunubu, junubka hadduu cabsado, calaa nafsihi uu cabsado, almaradu jiro uga cabsado, aw ilmowta dhimasho uu ka cabsado, aw amase khaafa uu cabsado alcadasha haraad uu ka cabsado, waa junubkii, waa qofkii weysiisanaya, waxo dhan baa soo wadageliya. Tayamama, waa boorisanaya, biyahana waa cabaya. Wayudkaru waxaa la sheegay ana Camra bna Caas radia allahu canhu ajnaba inuu junubay fii leylatin baaridatin, habeen qabow ayaa janaaba asiibtay, fatayamama, waa booreysay, wa talaa, wuxuuna aqriyey, wuxuu yidhi: samictu llaha yaquulu, Ilaahay baan maqlay isagoo dhahaya, walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Sow Ilaahay ma dhihin buu yidhi. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiina hadilina, ina Allaha Ilaahay raxiiman buu ahaaday, ina Allaha kaana wuxuu ahaaday raxiiman mid raxmad badan, bikum adinka idin naxariista yuu ahaaday, hadilina naftiina, sow Ilaahay ma dhihin buu yidhi. Saasaa Ilaahay maqlay isagoo dhahaya. Fadakara dalika, fadakara linabi, nabigu u sheegay sala Allahu alayh wasalam, falam yucanif, nabiguna ma canaananin sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu sala Allahu alayh wasalam ma canaanan, ma eedaynin, waa sax, yacni waxa weeyaan wuu ijtihaaday, ijtihaad sax ayuu ijtihaaday. Marka xadiiska waxaa laga qaadanaya jawaazu tayamum liman yatawaqacu min isticmaali ilmaai alhalaag, inay u bannaan tahay inuu biyaha ka tago qofka biyaha uga cabsanaya inuu ku halaagsamo, sawaaء kaana liajli baradin, qabowgi oo kale, aw gayrih. Waxaa kaloo ku sugan wa jawaazu salaati lmutayamimi, kii booreysay salaaddiisa inay bannaan tahay, bilmutawadiina uu tukiyo. Imaam waxaa noqday qofkii mutayamimka ahaa. Zamankii nabiga in la ijtihaadi karay iyadana meesha ku jirtaa. Wabili qaala xaddathana Bashar bnu Khaalid Abu Muxamed Alfaraa'idiyu Alcaskari qaala xadathana Bishr bnu Khaalid Abu Muxamed Alfaraa'idi annahu qaala xadathana Muxamed. Waxaa jira Bishri kale, Bishri kale oo aan soo marnay ayaa jira isagana. Kaasi wuxuu ahaa yacni Bishriga oo ka warinayey xadiidka Ibnulmubaarak ka warinayay Almarwasiy. Kanna Bishr bnu Khaalid kan waa maxaad maarata caskari weeyaan, reer Basr ayuu xigaa. Qaala xadaثana Muxamedun wahuwa Gundar, huwa Gundaru, can Shucbata ayuu ka wariyey, can Sulaymaan wahuwa Acmash, can Abi Waa'il Shaqiiq annahu qaala qaala Abu Muusa, Abu Muusa ayaa yidhi radi allahu canhu licabdillahi Mascuud, qaala Abu Muusa licabdillahi Mascuudin radi allahu canhuma. Ilaa saasaa la soo sheegnay, Ibnu Mascuud wuxuu qabay qofku maxaad maarata waxa weeyaan haddii weyse uu waayo, haddii qubays waa midda weysada waa la ogyahay, laakiin qubays inuusan u booraysanaynin, uusan boorku yacni uusan gudaynin, qubays uusan ka gudaynin hadduu biyo waayo. Marka wuxuu yidhi qaala Abuu Muusa licabdillahi Mascuudin radi allahu canhuma: idaa lam yajid ilmaaa, biyo hadduu biyo waayo, laa yusallii, ma tukanayo miya? Qaala Cabdullah wuxuu yidhi: low rakhastu lahum, haddaan iyaga u ruqseeyo, fii haadaa kan haddaan u ruqseeyo midkan oo ha boorayseen, qofka janaabada qaba waa iska booraysanaya hadduu biyo waayo haddaan idhaahdo, kaana wuxuu ahaanayaa idaa wajada hadduu helo axaduhum iyaga midkood hadduu helo albarda, qabow hadduu helo oo qabow uu yimaado midkood, haddii qabow ku dhaco, qaala haakada, yacni tayamuma saanuu iska leeyahay, inta carradasan oo iska dhahayaa buu yidhi, oo wejigayga labada gacmood biyo carradii marsanaya, wasallaa, waana tukanaya. Haddaan ruqseeyo buu yidhi oo junubka aan ruqseeyo, midkii qabow xoogaa ku dhacaba wuu iska booraysanaya, wuu iska tukanaya. Qaala wuxuu qultu waxaan idhi: fa ayna qowlu Camaar, qowlka Camaar, Camaar qowlkiisa awel Cumar uu ku yidhi radi allahu canhuma? Camaar ibnu Yaasir waa qowlka shalay, waa haddan soo hadduu imanaya. Fa ayna qowlu Camaar, qowlkiisi aawey licumara, Cumar uu ku yidhi radi allahu canhu? Inii markaas qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: inii lam ara, anugu maan arkinin, Cumara, Cumar radi allahu canhu, qanica inuu qancay biqowli Camaar. Waa sax, qowlkaasi waa jiraa buu yidhi, laakiin hadda Cumarba kuma qancinayo qowlkii Camaare, qowlkii Camaar masaga Cumarba ku qancay, anigana dee kuma qancinuu yidhi.
Wabili qaala xadaana Cumar bn Xafs, Cumar bn Xafs bn Khiyaathki weyaane, anuu qaala xadaana abi, waa Xafs bnu Khiyaath, raggii a'imadii waaweynaa oo fiqhiga iyo xadiidkaba yaqaanay buu ahaa. Qaala xadaana Alacmash annahu qaala samictu. Marka hore Acmash waxaa ka wariyey xadiidka Shucba ayaa ka wariyey, haddana waxaa ka warinaya Xafs bnu Khiyaath ayaa ka warinaya, Xafs bnu Khiyaath ka warinaya. Qaala samictu Shaqiiqa bna Salamata, waa Abu Waa'ilkii, qaala kuntu cinda Cabdillaahi, Cabdillahi agtiisa ayaan ku sugnaa, wa Abi Muusa, Cabdullahi Mascuud iyo Abu Muusa Alashcari ayaan agtooda joogay. Faqaala lahu Abu Muusa, Abu Muusa wuxuu ku yidhi, Abu Muusa wuxuu la hadlayaa Cabdullaahi: ara'ayta, marka hore, yaa Abaa Cabdiraxmaanow, idaa ajnaba, qofku hadduu janaab asiibto, falam yajid maan, biyo uusan helinin, kayfa yasnac, see samaynaya? Faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi: laa yusallii, tukan maayo, xataa yajida almaa, ilaa uu biyo helo, ilaa uu biyo helo ma tukanayo. Faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: fakayfa tasnacu biqowli Camaar, oo qowlkii Camaar seed ku samaynaysaa, xiina qaala lahu nabiyu, markii nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, kaana yakfiika, labada carruurta ku dhiftay saanaa kugu filan uu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: alamta, waxaa dhahay Ibnu Mascuud, alam tara, miyaanad arkin Cumara, Cumar lam yaqnac bidaalika? Sababta Cumar ugu qanci waayo maxay tahay? In la fahmaa waa muhiim. Sababta uusan Cumar ugu qancin warka oo Camaar radi allahu canhu, waayo wuxuu yidhi: waad ila socotay, labadeenna isla soconnay, waatii janaaba labadeennabana wada asiibtay, waata anuu gelgelimaystay, adiguna aadan tukanin, nabigana sala allahu alayh wasalam uu yidhi saasa. Marka maadaama asaga oo la socday ma jiro, anugu ma aan xusuusan arrinkaas, arrin anugu aan xusuustay ama aan ogaa ma jirto, ma ahayn buu yidhi. Saas sababtaasaa keentay Cumar inuusan qancin. Alam tara Cumara lam yaqnac bidalika. Faqaala Abu Muusa wuxuu yidhi: fadacnaa min qowli Camaar, fadacnaa, nagaba yani aan ka tagnaba, min qowli Camaar, qowlka Camaarba aan ka tagno, qowlka Camaarba aan ka tagno, qowlka Camaarba. Kayfa tasnac bi hadihi alaaya? Aayaddan seed yeelaysaa buu yidhi. Aayaddaa meeshii taalle oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: walam tajiduu maa'an fatayamamuu. Waa markaas wuxuu ka guuray, yani maxaad maarata, waxaa la yidhahdaa alintiqaalu min daliilin ilaa daliilin awdaxa minhu, daliil laga guuro daliil kaloo ka sii caddaan badan loo guuro ayaa la yidhahdaa. Marka waa saas. Wa mima fiihi alikhtilaaf, wax laysku khilaafay oo laga guuro, ilaa maa fiihi alitifaaq, wax itifaaq ku sugan yahay oo loo guuro wey. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi kaana marka wuxuu yidhi: fadacnaa, nagaba tagba, min qowli Camaarba aan nagala tag oo aan ka tagno. Kayfa tasnacu, see samaynaysaa bi hadihi alaaya? Famaa daraa Cabdullaahi, Cabdullaahi ma uusan garan, maa yaquul, wuxuu yidhahdo. Faqaala wuxuu yidhi: innaa low rakhasnaa lahum, haddaan dadka u ruqsayno, fii haada, kan oo tayamumka ah, la ushaka, waxaa degdegaya, idaa barada calaa axadihim, iyaga midkood markuu ku qaboobo, almaau, biyuhu uu ku qaboobo, an yadacahu, inuu ka tago, yatayamama, uu boorayso, taasaa dhacaysa buu yidhi. Faqultu waxaan idhi lishaqiiqin: fainamaa kariha Cabdullaahi, Cabdullahi ma wuxuu u nacay booraysiga lihaada? Qaala nacam. Saas miyuu Cabdullaahi u nacay booraysiga? Saasuu u nacay buu yidhi, sidaas ayuu u nacay buu yidhi. Baabun attayamumu, booraysigu, darbatun, hal mar garaacid wey, hal mar ayaa saan loo garaacayaa, saas ayuu ku ansaxayaa, darbatun waaxidatun wey. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Salaam annahu qaala akhbarna Abu Mucaawiya addariir can Ilacmash can Shaqiiq annahu qaala: kuntu jaalisa, ku fadhiyaan ahaa, maca Cabdillaahi wa Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhuma. Faqaala lahu Abu Muusa, Abu Muusa ayaa wuxuu ku yidhi: low anna rajulan, haddii nin ajnab ou janaabo asiibto, falam yajid ilmaa biusan shahran, bil dhammaystiran, amaa kaana yatayamam, ma booraysanaya miya, wa yusallii, uu tukado, saas ma aha miya? Fakayfa tasnacuuna bihadi alaaya, aayaddan sideed yeelaysaan, fii suurati almaa'ida, falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan ayiba? Faqaala Cabdullah wuxuu yidhi: low rukhisa lahum, haddii loo ruqseeyo, fii haada, kan loo ruqseeyo, la ushaku, waa degdegayaan, idaa barada calayhim ilmaa, biyuhu hadday ku qaboobaan dushooda, hadday biyuhu ku qaboobaadaan, an yatayamamuu, inay booraystaan u degdegayaan, asaciida ku booraystaan. Qultu waxaan idhi: wainamaa karihtum haada, kan waxaad u nacdeen, lihaada, lidaa, kan dartiis, kan booraysiga masaasa u nacdeen? Qaala wuxuu: nacam. Faqaala Abu Muusa wuxuu yidhi: alam tasmac, miyaadan maqlin, qowla Camaar radi allahu canhu licumara: bacahanii rasul lah sal allahu alay wasalam, nabigu ayaa i daray, fii xaajatin buu ii daray, faajnabtu, waan janaabaday, falam ajid ilmaaa, biyo ma aan helinin, Fatamaraqtu, markaasa gelgelimaystay, fi Saciidi baan gelgelimaystay, kamaa tamaraqu daabba, daabaddu se u gelgelimaysto kale u gelgelimaystay. Fadakartu dalika, arrinkaasaan sheegay, lilnabiy u sheegay sala allahu alayh wasalam. Faqala wuxuu yidhi: inama kaana yakfiika, waxaa kugu filaa, an tasnaca haakada, inaad saan samaysid. Waa meesha looga dan lahaa, waatan tarjumada. Fadaraba bikafihi, kafkiisii ku dhuftay, darbatan cala alardi, uma nafada, wuu jafay. Uma masaxa, waa masaxay, bihimaa, labadoodii wuxuu ku masaxay, dahra kafihi, kafkiisa. Meeshuu yidhi fadaraba bikafihi, kafkiisii labada kaf baa ku wada jiraan. Bikafihi, kafkiisii, kafkaas oo mudaafka ah oo isaga loo adeefiyey, labadii kafba waa soo gelayaan. Fadaraba bikafihi, kafkiisii buu ku dhuftay, darbatan, hal darbu ku dhuftay, cala alardi buu ku dhuftay labadii gacmoodba. Uma nafada, waa jafay, labadoodii buu jafay, yani wuu afuufayna. Uma masaxa, waa masaxay, bihimaa, labadoodii, dahra kafihi buu ku masaxay, bishimaalihi aw dahra shimaalihi buu masaxay, bikafihi, kafihi ayman. Uma masaxa, waa masaxay, bihimaa wajha, wejigood ayuu ku masaxay. Uma dabeed masaxa, wuu masaxay, bihimaa, labadii wuxuu ku masaxay, wajha, wejigiis ayuu masaxay. Yani maxay tahay? Markuu kafkii soo qaatay, waa labadii kaf, yacni wejigiina waa masaxay, labadii gacmoodna, labadii kafna wuu ku masaxay. Meesha maxaa hal wixii loo tarjumaysay waa ku caddahay xadiidka: attayamumu darbatun, attayamumu darbatu, hal darbo weeyaan tayamumku. Saas waa ku caddahay, lianna hal maruusaan yidhi, wejigiina waa ku masaxay, labadii gacmoodna, labadii kafna waa ku masaxay. Yacnii waa masaa-isha oo culummadu isku khilaafeen in hal darbo ay gudayso. Daliil ahaan waxaa xoog badan, ilaa xadiid kalea yimid inuu nabigu sal allahu alayh wasalam oo, laakiin waxaa xoog badan xadiidkan kana ugu xoog badan oo ah yacnii inuu hal darbo yacni ay kaafinayso, hal darbo inay ku filan tahay. Mideeda kalena inta la masaxayana, qadarka la masaxayo gacantana, iyadana waa laisu khilaafay. Ma ilaa xusulka la gaarsiinaya mase maxaad maarata ilaa xusulka la gaarsiiya? Iyadana waa ku soo arooreen, laakiin waxaa ka xoog badan daliilka meesha ugu xoog badan waa labada kaf inay ku filan tahay. Fadaraba bikafihi darbatan cala alardi uma nafadaha uma masaxa, waa masaxay, bihimaa. Meeshaa laakiin uu yidhi uma nafadaha, waa jafay, uma masaxa bihimaa, kadibna labadeed wuxuu masaxay dahra kafihi bishimaalihi aw dahra shimaalihi bikafihi uma masaxa bihimaa wajhahu. Meeshan iyadana hadda riwaayadan waa riwaayada Abu Mucaawiya can ilacmash, laakiin riwaayaad kaleo dhan waxay ku tadaafureen oo isugu tageen oo in maxaad maarata wejiga u horeeyo, labada gacmoodna ay dambeeyaan, oo tartiib loo baahan yahay. Waana sidaas taas, waana sidaas iyada ah. Ilaa lafdigooda uma daraba bishimaalihi calaa yamiinihi wa biyamiinihi calaa shimaalihi cala alkafayni uma masaxa wajhahu. Marka waxaa weeyaan maxaad ma dadaa ka qaateen marka in oo tartiibtu aysan waajib aysan ahayn, laakiin tartiibtu waa waajib. Waa riwaayada Abu Mucaawiya, laakiin riwaayaad kale waxay tilmaameenaan dhahnay in oo muxuu ahaa ay laga maarmaan tahay in yacni wejiga la hormariyo, wejiga in la hormariyo inay laga maarmaan tahay. Zaada Yacla bni Cubayd Aطanaafisi weeyaan, can ilacmash, isaguna xadiidka Acmashu ka wariyey, can Shaqiiqin qaala: kuntu maca Cabdillaahi wa Abi Muusa radia allahu canhuma, faqaala Abu Muusa: alam tasmac, miyaada maqli, Cabdullaahiyow, qowla Camaarin licumara radi allahu canhuma: ina rasuul lah sal allahu alay wasalam bacanii ana wa anta, aniga adiga ayuuna diray, faajnabtu, waan janaabooday, fatamacagtu bisaciid, saciidkii baan ku galgashay, faataynaa rasul lah sal alla alay waslam faahbarnaahu, waan u sheegnay, faqaala: inamaa kaana yakfiika haakada. Wamasaxa wajha, wejigiisa ayuu masaxay, wakafayhi, iyo labadiis kafood, waaxidatan darbatan waaxidatan, hal darbo ayuu ku masaxay. Sababta marka waxaan dhahnay Cumar uusan u qancin, wainamaa lam yaqnac Cumaru biqowli Camaar radi allahu canhu waa likownihi akhbarahu, waayo wuxuu u sheegay annahu kaana macahu fii tilka alxaal wa xadara macahu tilka alqisa, qisadana uu la xaadiray, kama yani sida oo yani maxaa la yihahdaa riwaayadan Yaclaaba say caddaysayba. Walam yatadakar dalika Cumaru aslan, Cumarna haba yaratay waxba kama xusuusan. Walihaada qaala licamaar, Camaar wuxuu ku yidhi fii ma rawaahu Muslimu min ariiqi Cabdiraxmaan ibni Abza: ittaqi illaah yaa Camaar, ayuu ku yidhi, war Camaaro, Ilaahay ka cabso. Qaala wuxuu yidhi Camaar markaas: in shi'ta lam uxadid bihi, haddaad rabto Cumarow, anugu xadiidka dadka waa gaarsiiyey, intii lagaa maarmaankaad waan sameeyey, haddaad rabto waan iska dhaafaya. Faqaala Cumaru: nuwalliika maa tawallayta, maya, kaa joojin maynee, Orodoo waan ku tawalisiinaynaa waxa aad tawalisay, dadka u sheeg. Nuwalliika maa tawallayta. Marka waa saas wey, yacni waxa oo maxaad maaragtay aad wixii cilmiga aad haysid gudbi, kuma diidaya anugu taasi. Baabun wabili qaala xadaثana Cabdaan annahu qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Cawf can Abi Rajaa huwa Alcudaarid annahu qaala xadaثana Cimraan bn Xusayn Alkhusaaciyi radi allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam ra'aa rajula muctasilan, nin dheeraaday inuu arkay, rajulkoo lam yusalli fi lqowm, qowmka aan la tukanin, qowmka dhexdooda aan ku tukanin. Faqaala: ya fulaan, maa manacaka an tusalliya fi lqowm? Faqaala: ya rasuula Allah, asaabatnii janaabat walaa maa. Qaala: calayka bisaciidi fainahu yakfiik, isagaa kugu filan, fainahu yakfiik. Wuxuu ku soo khatimay kitaab intaana kugu filan. War kaloo badan waa jiro axaadiista yam ku soo arortay, lakiin intaana kugu filan. Inta zubdada laga maarmaanka waa intaani qaado. Marka waa saas wey. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Kitaabu salaa, salaaddii buu kitaab yahay. Markuu ka soo baxay shuruudii oo tahaaradii kala duduwnayd iyo maxaad maarata, ayuu haddaba wuxuu bilaabay mashruudkii, waa salaaddii. Markaas haddana shuruuddii haddana waxaa ka mid ahayd oo ilaa salaaddiiba loo dahaaro qaadanayay, cawradii asturideedii iyo istiqbaalu lqibla iyo dukhuulu lwaqti. Markaas haddaba oo wuxuu maxaa la yidhahdaa oo kuwaasu haddaba u gudagalay, kuwaasu hadeerta inuu ka shekeeyo ayuu gudagalay. Kitaabu salaa, kayfa furidat isalaatu, salaaddii see loo farad yeelay, fi lisraa, fii leylati alisraa, habeenkii leylat lisraa sidee ayaa salaada loo farad yeelay? Faradyeelka salaaddu sidee ayuu ahaa? Wa qaala ibnu Cabaas radi allahu canhuma: xadaanii Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ayaa ii warramay buu yidhi, Sakhr bna Xarbi, ninkaa waa soo marnay xadiiskiisi fii xadiidi Hiraqla. Faqaala wuxuu: ya'murunaa, wuxuuna faraa, yacni annabiyu, nabigu u jeeday sal allah alay wasalam, bisalaati buna faraa, wasadaqati wasidqi, runsheeg ayuuna faraa, waalcafaaf, dhowrsanaansho ayuuna faraa sala allahu calayhi wasalam. Salaadu waa koo waxa nabiga lala soo diray bay ka mid tahay sala allahu calayh wasalam. Wabili qaala xadaana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillaahigi qaala xadaana Leyth huwa bnu Sacdin can Yunus can Ibni Shihaab can Anas ibni Malikin radia allahu canh annahu qaal: kaana Abu Darin, Abu Dar Jundab wuxuu ahaa radia allahu canhu, yuxadiu ku sheega ana rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu inuu yidhi: furija ay futixa wey, waa la furay, can saqfi beytii, gurigayga saqafkiisa ayaa la furay. Maxaa la furay? Gurigayga saqafkiisii ayaa la furay. Guriga anigu aan joogay yaa kor laga furay, saqafkii baa kor laga soo furay. Wa ana aniguna xaal bimakata aan ku sugnaay. Fanazala Jibriilu, Jibriil baa soo degooday calayhi asalaam, malaku Jibriil baa soo degooday. Fafaraja, wuu jeexay baad leedahay, sadrii, xabadkayguu jeexay. Farajadii hore fataxa ayaan ahnay, farajadan dambena waa shaqa, wuu jeexay wey. Fafaraja sadrii, xabadkayga ayuu jeexay Jibriil calayhi salaam. Uma qasala, wuu dhaqay, hu xabadkii buu dhaqay, bimaai Zamzama, biyo Zamzam ayuu ku dhaqay, biyihii Zamzamka ayuu ku dhaqay. Uma jaaa, waa yimid, bidastin, dasti buu la yimid, waa weelkii xeero iyo oo kale ah, dasdigaasoo min dahabin, dahab laga sameeyey buu la yimid. Dasdigaasoo waa dahab laga, waa dasti oo dahab laga sameeyey, dasdigaasoo mumtali'in, buuxa, waa dasti lasoo buuxiyey, xikmatan min jihati alxikma wa iimaanan min jihati aliimaan, xikma iyo iimaan ayaa wid laga soo siiyey oo laga soo buuxiyey. Mumtali'in xikmatan wa iimaana. Walmacnaa ana dasta jucila fiiha, waxaa la yidhaha shayun oo yaxsulu bi uu ku xasilayo kamaaluliimaani walxikma. Waxaa laga soo bixi wax oo kamaaluliimaan walxikma uu ku xasilayo ayaa laga soo ayaa dhexdiisa lasoo yeelay. Markaasaa fasumiya xikmatan wa iimaanan majaaza kaasoo markaas. Marka waxaad tidhahdaa uma jaa, waxaad tidhahdaa fa afraqahu, markaasuu shubay, ilaa waa la jeexay mogtahay. Fa afraqa, waa shubay, hu isagiibuu ku shubay, yacni maa fi dasti fii sadri, xabadkii ayuu ku shubay, kaas oo laga soo buuxiyey ayuu ku shubay xabadkaygii. Uma adbaqahu, kadibna waa daboolay. Uma dabeedna hadda waa shaqu sadri Mustafa sala allahu calayhi wasalam. Ashaqu alawal waxaa la yidhaahdaa waa liisticdaadihi linasci alcalaqa alatii yani qiila lahu Haadaa xadu shaydaani minka uu yidhi. Markii hore waxaa loo diyaarinay nabiga sala allahu alayh wasalam oo yacni maxaa la yidhaha jeexiddii ugu horreysay oo nabiga la jeexay sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa yacni u diyaarin loo diyaarinay si calaqadaas looga siibo oo lagu yidhi haadaa xadu shaydaani minka. Jeexid kalaa jirtay, isaguna wuxuu kaana liisticdaadihi litalaqi alxaasili lahu fii tilka alleyla, habeenkan yacni inuu u diyaargaroobo maxaa la yidhahdaa kulankan oo xasilaya habeen oo xasilaya nabiga sal allah habeenkaas ayaa saasaa loo jeexay. Mar kalena nabiga waa la jeexay mar kale oo saddexaad, waa cinda majii'i Jibriila lahu bilwaxyi fii gaari Xiraa. Waa bilowgii hore, waa markii waxa weeyaan waa markaa tana dambaysa, tan ayaa dambaysa qaaru Xiraa markii oo maxaa la yidhahdaa nabiga sala allahu alayhi wasalam may qaaru Xira ayaa horeysa, qaaru Xira ayaa horeysa. Tanna waa sidaas. Middaas mid afaraadna waa jirtaa. Mar kaloo afaraadna waa la jeexay nabiga sala allahu alayh wasalam isagoo 10 sano jir ah, isagoo 10 sano jirana. Marka afartaas jeer ayaa nabiga la jeexay oo asaaniid saxiixa ah ku sugnaatay in la jeexay. Afarta mid kastoo ka mid ah waa la jeexay sala allahu alayh wasalam. Calaa kulli xaal, marka mid waxa weyaan dhahnay waa middii xadu shaydaan looga goynayey oo qalbigiisa wax laga soo markaas intaasaa laga jaray, taasaas ahayd. Midna waa habeenkan oo la dheelminaya nabiga sal allahu alay wasalam weeyaan. Midna waa markaas maxaa qaaru Xiraa oo Jibriil ugu yimid. Midna waa markuu 10 sano jirayoo hore oo Cabdulmudalib nabigu la alayh wasalam. Marka waa saas, toban afartaas jeer ayaa nabiga la jeexay baa la yidhahdaa. Kaasoo markaa uma adbaqahu, wuu daboolay. Uma akhada biyadii, gacanteeda ayuu qabtay Jibriil. Facaraja bi, waa ila kor ila asamaa. Marka hore buraaq ayaa lagu qaaday Baytulmaqdis, Baytulmaqdisa laga gacanta uga dhow kor la aaday. Markaa marka wuxuu yidhi facaraja bi, waa ila kor ila samaai, samadii addunya ee dhoweed. Falamaa ji'tu, markaan imid ila asamaai dunya, qaala Jibriil wuxuu yidhi likhaasini asamaa, samada khaasinkeeda Jibriil wuxuu ku yidhi: iftax. Qaala wuxuu yidhi: man haada? Waa kuma ninka iftax dhahaya? Qaala: hada Jibriilu, waa Jibriil buu yidhi. Qaala: hal macaka axad? Axad miyaa la jirkaaga ah? Qaala: nacam, macii Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Faqala wuxuu yidhi: ursila ilayhi ila alcuruuj, ma loo soo diray? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Falamaa fataxa, markuu furay, calowna asamaa, samadii baan ka sara marnay, samadii addunya ee dhoweed ayaan korkeeda tagnay. Faidaa rajulun, isla markiiba nin ay aaday, rajulkoo qaacidun fadhiya, rajulkaasoo calaa yamiinihi, midigtiisa, aswidatun, mukulyaalo, midigta wax mukullo badan, wax madoow ayaa xagga midigta xiga, wa shimaalihi, can yamiinihi wa shimaalihina iyo wa shimaalihi, bidixdiisaba aswidat alaswidatu baa ahaaday. Waxaa tira aswidatun calaa yamiinihi aswidatun wa calaa yasaarihina aswidatun, bidixdeena aswido kale ayaa ahday, mukullo kale. Idaa nadara, markuu fiiriyo, qibala yamiini, xagga midigtiisa, daxika, wuu qoslaya. Wa idaa nadara qibala yasaarihi, hadduu xagga bidixdiisa fiiriyana, bakaa, wuu ooyaya. Faqaala wuxuu yidhi: marxaban. Waa Nabi Aadam calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi: marxaban, saadafta makaanan raxban, meel waasac ayaa lashay, binnabiy u waasaca, nabiga asaalixi ee wanaagsanaa, walibni saalix, iyo wiilkaygii wanaagsanaa u waasaxe, soo dhowaaw, soo dhowaa wiilkaygii. Qultu waxaan lijibriila: man haada? Qaala: hada Aadam calayhi salaam. Wa hadihi alaswidatu, mukulladan oo can yamiinihi wa shimaalihi, midigtiisa bixiisa haatee, nasamu baniihi, caruurtiisii arwaaxdoodii weeyaan, nafafyaalkoodii. Fa ahlulyamiin, midigta ahalkeedu oo minhum ayaa ka mid ah, ahluljannati wey. Walaswidatu alla taasoo can shimaalihina ahlunaar, waa ku ahlunaarka. Marka dadku ahlujanna u fiiri waa qoslaya, waa ku faraxsan yahay isaga. Dadkii laga beeray oo bidixda ahlunaarhana waa ooyaya. Waidaa nadara qibala shimaalihi baka, faidaa nadara can yamiinihi daxik, waidaa nadara can qibala shimaalihi baka, xataa caraja, ilaa uu koro bi aniga, ilaa iloo koro ila asamaa'i athaaniyati. Faqaala likhaaziniha: iftax. Faqaala lahu khaazinuha, wuxuu ku yidhi mila maa qaala alawalu, kii hore wuxuu yidhi oo kale. Fafataxa, waa furay. Qaala Anas wuxuu yidhi: fadakara, wuxuu sheegay nabigu sal alla alay wasalam annahu wajada, inuu helay, fi samaawaati, samaawaadka dhexda inuu ka helay, Aadama wa Idriisa wa Muusa wa Ciisa wa Ibraahiim salawaatu ullah calayhim ajmaciin. Walam yuhbit, mana sugin, kayfa manaaziluhum, Laakiin manaasishooda siday ahaayeen iima sugin. Walam yuhbit, mana sugin, kayfa manaaziluhum, hayra annahu dakara, laakiin wuxuu sheegay nabigu ana wajada inuu helay Aadama fi samaa'i dunya wa Ibraahim fi samaa'i asaadisati, samada lixaad. Laakiin sida ruwaadda badan dhay wariyeen waxay dhaheen fi samaa'i asaabica, waana sidaas saxda ah. Faqultu waxaan, qaala Anasu wuxuu yidhi, falamaa mara, markii nabigu maray, falamaa mara Jibriil, Jibriil markuu maray, binnabiy, nabigu markuu la maray, biIdriisa, Idriis markuu la maray, qaala Idriis wuxuu yidhi: marxaban binnabiyi saalix waalakhi saalix, soo dhowow nabigii wanaagsanaa, walaalkii wanaagsanaa, soo dhowow oo deg meeshaas waasaca. Faqultu: man haada? Qaala: hada Idriis. Uma marartu, waxaan maray, biMuusa, Muuse ayaan soo maray. Faqala wuxuu: marxaban binnabiyi asaalix waalakhi asaalix. Qultu: man haada? Qaala: hada Muusa. Uma marartu biciisa calayhi asalaam, faqaala: marxaban bilakhi asaalix waannabiyi asaalix. Qultu: man hada? Qaala: hada Ciisa. Uma marartu biIbraahiim ayaan soo maray, faqaala: marxaban binnabiyi asaalix walibni asaalix. Qultu: man hada? Qaala: hada Ibraahim calayhi asalaam. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: faahbaranii, halkaas ku dhammaada xadiidka Ibnu Shihaab can Anasin oo ka warinayay. Faahbaranii Ibnu Xazm, Ibnu Xazmi baa isha, waa Abu Bakr ibn Maxamed ibn Camr ibni Xazm, Abu Bakr ibn Maxamed ibn Camr ibni Xazmi weeya ninkuu sheegaya, ayaa wuxuu ii sheegay buu yidhi ana bna Cabaasin radia allahu canhuma wa Abaa Xabata Alansaari, Abaa Xabata Alansaari kaanaa yaquulaani, inay dhihi jireen. Yaa dhihi jiray buu yidhi? Ibnu Cabaas iyo Abaa Xabata Alansaari. Laakiin Ibnu Cabaas, binisbati libni Cabaas falxadiidu mawsuulun, waa mawsuul. Wa ama binisbati liabi Xabata waxa weeyaan waa munqadicun, lianna Abu Bakr bn Maxamed bn Camr bn Xasmi ma soo gaarin Abu Xabata Alansaari, liannahu ustushhida fii Uxud, Uxuda uu ku shahiiday. Haddii la yidhaahdo ninka Ibnu Xasmigu waa aabbihiis oo Maxamed ibnu Camr bni Xasmi wey, haddii la yidhahdana inqidaacu meel kale uu ka gelaya markaas, oo waxa weeyaan Ibnu Shihaab sooma gaarin isaga intii waxaaba markuu dhintay kabacdiyaa la dhalayba mar kastaba isaga qaybta. Laakiin Ibnu Cabaas xadiidku mawsuul ka yahay, mawsuul saxiix wuxuu ka yahay intaas. Laakiin haddii dhinaca Abu Xabata sina kuma noqon karo, sina kuma noqon karo. Lakin waxaa laga yaabaa Ibnu Cabaas inuu u sheegay, xataa Ibnu Cabaas, astaqfir, xataa Ibnu Cabaas xataa Abu Xabata ma uusan arkin, leanna intuusa Ibnu Cabaas goorma soo galay Madiina? Wuxuu sanadka sideedaad uu soo galay. Abu Xabata Alansaarina sanadka saddexaad u dhintayba. Marka xataa midaas nafteeda munqadic ka noqonaya ee koley dad kale uga sheegay. Marka leh kaanaa yaquulaani, waxay dhihi jireen, laakiin xadiidku wuxuu sax ka yahan dhahnay dhinaca Ibnu Cabaas. Kaanaa yaquulaani, waxay dhihi jireen, waxa weeyaan waa Ibnu Xazm iyo maxaa la yidhahdaa, waxaa tidhahdaa Ibnu Cabaas iyo Abu Xaba. Qaala nabiyu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: uma curija bi, kadib waa layla koray, xataa dahartu, ilaa aan kor noqdo, bimacnaa calowtu wey, ilaa aan saro maro, limustawan, ilaa mustawan, meel aan u saro maro, mustawahaasoo asmacu aan maqlayo, fiihi sariifa alaqlaam, aqlaamtii qalamyaalkii sawdkoodii aan maqlayo, meel aan ka maqli karo aqlaamulmaqaadiir oo lowxulmaxfuudka iyo lagu qorayo. Qaala Ibnu Xazm wuxuu yidhi, wa Anas ibnu Maalik, Ibnu Xazm Anas ibnu Maalik radi allahu canhu wuxuu yidhi: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: fafarada allahu, ilaahay farad yeelay, calaa ummatii, ummaddeeda, 50 salaa. Waa meesha loo baabaysa kayfa kaanat, kayfa furidat isalaatu fi lisraa. Waa halkaan way tarjumada meesha yani maxaa la yidhahdaa uga caddahay. 50 salaadood ugu soo farad yeel Ilaahay. Farajactu, waan laabtay, bidaalika, arrinkaas ayaan la soo laabtay, xataa marartu, ilaa aan maro, calaa Muusa calayhi asalaam. Faqaala wuxuu yidhi: maa farad Allah, Ilaahay muxuu farad yeelay, laka adiga, calayka yani, maa farad allaahu, Ilahay muxuu farad yeelay, laka adiga muxuu kuu farad yeelay, calaa ummatika uu kugu farad yeelay, yacni inaad dadka gaarsiido, inaad dadka gaarsiido muxuu Ilahay kugu farad yeelay? Qaala qultu waxaan idhi: farada 50 salaatan, 50 salaadood yuu Ilahay ugu farad yeelay. Qaala wuxuu: farjic, laabo, ilaa rabbika, fa ina ummataka laa tudiiqu dalika, arrinkaas ummaddaadu ma awoodaan ee laabo, Ilaahay u laabo. Faraajacanii waa i celiyey, faraajacanii waa i celiyey, yani mase faraajactu, farajactu muu leeyahay, saasaa fiican.
Marka wuxuu yidhi farajactu, waa laabtay. Faraajactu waa sax, waa la laabtay arrinkii, Ilahay baan ula laabtay. Meeshii awalba Ilaahay ugu meeshuu awalba lagula farad yeeluu tegayaa. Fawadaca shadrahaa, nuskeeda u dejiyey. Farajactu, haddana waa laabtay, ilaa Muusa, qultu wadaca shadraha, faqaala irjic, laabo, raajic rabbika, Rabbiga u laabo, fa ina ummataka laa tudiiq. Faraajactu, haddana waa laabtay, fawadaca shadraha haddana. Farajactu ilayhi faqaala irjic ilaa rabbika faina ummataka laa tudiiqu dalika. Faraajactuhu faqaala, Ilaahay baa markaa wuxuu yidhi hiya khamsun min jihati alcadad, xagga tirada waa ka shan. Alladii faradtu calayka min asalaati waxa weeyaan khamsun, waa shan. Wa hiya 50, waana 50 xagga hawaabka ajriga. Laa yubadalu lqowlu, qowlka lama bedelo, calaya dushii, ladaya agteeda laguma bedelo. Farajactu ilaa Muusa faqaala raajic rabbaka, shan kama bixi karto ummadaadu, la laabo. Faqultu waxaan istaxyaytu min rabbi, rabbigay ka xishooday, intan ka badan rabbi kuma laaban karo. Uma indalaqa bii, waa ila tegey, xata intahaa bii, Jibriil ayaa ila tegey, xata intahaa bii, ilaa uu ila gaaro ilaa sidrati almuntaha. Waqashiyaha walxaal qad qashiyaha uu daboolay alwaanu midabo, alwaantoo laa adri maa hiya, midabo oo nuur ah oo marba si ay noqonayso. Uma udkhiltu aljanna, jannadii baa la igeliyey. Faidaa fiiha xabaa'ilu lu'lu'i. Saas hadda riwaayada saasaa Bukhaariga ku dhacday, xabaa'il la yidhahdo. Muslimka waxaan ku soo marnay janaabidulu'lu'i, janaabid oo jamcu jumbudatin oo ay tahay qibaab, qubooyin, sidii qubooyin oo kale. Qaar waxay leeyihiin xabaayilulu'lu'ida waxaa loo jeedaa yacni maxaad maaratay, waa jamcu xablin oo yani xabaaisha. Marka waxaa loo jeedaa waa saan wax isu haysta oo gunguntan oo is haysta, gunud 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 saas u dheer. Laakiin inta badan waxay leeyihin waa tasxiif ee waxaa labaa janaabidulu'lu'i. Sida saxdaa waxa weeyaan janaabidulu'lu'i, yacnii waa qubooyin oo luul laga sameeyey. Waidaa turaabuha, caradeeduna almisku, carafta jannada dhul caradeedu ay carfaysana waxa weeyaan waa sida miska u carfo, wax ugu carafta badana ayay u carfaysaa. Wabili qaala xadana Cabdullah bn Yusuf Atinisan qaala akhbarana Malik can Saalix bni Kaysaan can Curwata bni Zubayr can Caaishata umi lmu'miniina radi allahu canha annaha qaalat farad allahu, ilahi baa farad yeelay, asalaata xiina farada, markuu farad yeelay, ragcatayni, laba ragco iyadoo ah ayuu farad yeelay. Farad allaahu, ilahay farad yeelay, asalaat, salaadii, xiina farada, markuu farad yeelay, ragcatayni ragcatayn, laba laba ragca xaalo ay tahay buu farad yeelay. Fi alxadari waasafari, xadarka iyo safarka maxay ahayd? Laba laba ragco ay ahayd, ilaa maqribka maahee inta kale laba laba ragcay salaad u ahaayeen. Fawqirat, waa la sugay, salaatu safari ayaa la sugay, salaaddii safarka waa la sugay. Waziida, waa la ziyaadiyey, fii salaati alxadar, salaadda xadarkana waa la ziyaadiyey. Salaaddii safarka sidii baa loo daayey, salaadda xadarkana waa la sugay oo sidii baa loo sugay. Xadiidkan waxaa qabsada qolada axnaafta ayaa qabsadaan oo waxay leeyihiin salaatu safar casiimatun laa rukhsatun ay dhahaan. Waa casiima, maxaa loo jeedaa? Qofka waxaa waajib ku ah oo uusan ka bixi karin salaadda inuu duhurka laba tukado, casarka inuu laba tukado, cishaha inuu laba tukado, waa lagama maarmaan. Hadduu afar tukadana maba ka ansaxaysaba, hadduu afar tukadana maba ka ansaxayso, lianna waa casiimatun laa rukhsatun. Jumhuurkuna maxay leeyihiin? Waa rukhsa ee casiimo ma aha. Xadiidkana daliishadeen. Marka adugu calaa kulli xaal jumhuurkuna aayaad qur'aana sida Ilahi uu yidhi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa, dembi dushiina idinkuma aha inaad salaadda gaabisaan, inaad salaadda maxay aad gaabisaan. Dembi idinkama aha inaad gaabisaan haddii la yidhi, waxa weeyaan waa rukhso, waa laydin ruksay waaye macnaheedu, waa laydin ruksay. Iyo xadiidkii fii saxiixi Muslim nabigu yidhi, xadiisu Cumar radi allahu canhu yidhi sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum. Markii uu weydiiyey saxaabigii, maxaa la yidhahdaa, uu weydiiyey Cumar oo yidhi maxaan salaadda u gaabinaynaa hadda aaminiin ayaa noqon, Ilaahayna saanu yidhi, aniguna saad u weydiisaa nabigu u weydiiyey, saa ii weydiisay yaa nabigu u weydiiyo. Nabigu wuxuu yidhi sadaqatun weeyaan tasadaqa allaahu biha calaykum faqbaluu sadaqatahu, sadaqada Ilaahay aqbala. Aduu calaa kulli xaal taas ayaa maxaad maartay xadiidkaana, aduu xadiidkaana marka qolada axnaafta ayaa daliilsadeen, kaas adiladaasna jumhuurka iyo wax kaleba way daliilsadeen. Marka waa saas calaa kulli xaal midda jumhuurka ayaa rajaxsan. Baabu wujuubi salaati. Mideeda kale Caaisha radiallahu canha ayada nafteeda afar ragca inay tukan jirtay Waa u tegi doonaa, waa u tegi doonaa. Oo hadday Caaisha xadiidkan uu ku yidhi Curwa lagu yidhi, haddiiba Caaisha xadiidkan wariday, maa lahaa tusalli arbacan, maxay afar ragcadood tukanaysaa? Markaas ta'awalat kamaa ta'awala Cuthmaanu buu yidhi. Cuthmaan soo u awisho kale iyadan u awilatay. Yacni waxa weeyaan ta'wiil ahaan ay ku maxaad maanta riwaayadu waa saxiixa, ta'wiilkeeduna yacni sida Cuthmaan u awishay iyaduna u awilatay, oo wixii Cuthmaan radi allahu canhu uu ku awishay ilaa Cuthmaan ba salaada wuxuu tukan jiray safarka afar afar ragcadood tukan jiray. Oo tegi doona waxaas oo dhan insha Allah. Baabu wujuubi salaa, salaadda waajibadeedu baa fi thiyaabi, salaadda in lagu tukado dhar oo ay isagoo qaawan qofka uusan tukanin ee dhar ku tukado waajibadeedu u baabya. Wa qowlillaahi tacala, qalhidda Ilahay uu yidhi: khuduu qaata ziinatakum, quruxdiinna, cinda kulli masjidin, masjid kasta agtiisa quruxdiinna ku qaata. Marka khuduu ziinatakum macnaheedu waxaa weeyaan bimacnaa markaad salaad iyo tukanaysaan iyo ama masjidka aad gelaysaan dhar qaata weeyaan, dhar qaata. Ziinadu waa quruxdu, waxa weeyaan waa satru lcawra, almuraadu satru lcawrati weyan, cawrada asturta. Waman sallaa, qofka tukaday, waman qofkan waa baab qofka sallaa tukaday multaxifan xaaloya mid isku duubay fii thawbin waaxidin, hal maro ayuu isku duubay, qofka inta isku duuba tukadana kaasna waa baab wey. Oo yacni hal laba marid qofka waajib kuma, hal mar inuu ku tukado ayaa ku filan. Wayudkaru waxaa la sheegay can Salamata Akwac radi allahu canhu, waxaa laga sheegay ana nabiy markaas kale riwaayadan waa agtiisa daciifi ka tahay, laakiin ragna xadiidkan waa tasxiixiyaan, waa xoogeeyaan. Wayudkaru can Salamata Akwac, Salamata Akwac ayaa waxaa laga sheegay radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay slm qaal inuu yidhi: yaziruhu walow bishawkatin buu yidhi. Nabigaa la weydiiyey sala allahu alayhi wasalam oo nin baa ku yidhi, Salama Akwac wuxuu yidhi, nabigan waxaan ku idhi: yaa rasuul Allah, inii rajulun, nin ayaan atasayadu, waan ugaarsadaa, afa usallii fi lqamiisi alwaaxidi, hal qamiis ma ku tukadaa buu yidhi, hal qamiis. Markaasuu qaala nacam. Markaasuu yidhi wazurahu, yani badhamee, walow bishawkatin, haddaa xataa wax kala weydo qodax qodax ku xir, lianna maxaa qamiisku hadduu furan yahay oo saan halkiisa xabadkiisa uu furan yahay, qofka kor joogaa dhar kalena qofka uusan sidanin cawradiisa u arkaya. Cawrada haddii min aclaa laga arko salaaddu waa buraysa, laakiin min asfal haddii laga arko ma burayso. Haddii qofka hal macawis oo kale intuu qaato kor uu fulo ee kor aad u fiirisay cawradiisa aad aragto, salaadiisa waa saxiixa. Laakiin haddii uu hoos kaa xigo ee kor maxaad maaragtay oo maxaa la yidhahda aad intaad soo fiiriso cawradiisa aad aragtid, salaadiisu eber waa baadila, cawradiisa ma asturna markaas. Marka saa darteed nabig wuxuu leeyahay yaziruhu, wuu badhamaynaya, wuu galuusaynaya, walow bishawkatin, wax kale hadduu xataa waayo qodax ba ku badhameeye, waa inuu badhameeyaa. Fii isnaadihi nadarun buu yidhi, sanadkiisa nadar iyo dood baa ku sugan. Yani maxay tahay? Si iskhilaafsan, inkastoo ragga kale ay jamciyeen xufaadda kale, siyaabo iskhilaafsan ayaa xadiiska lagu wariyey, mar nina ku jira, mar nin kuma jiro, mar nin kale mar, laakiin waa adugu calaa kulli xaal rag ayaa xoogeeyey xadiiskaas. Waman sallaa, qofka tukadayna waa baab fi thawbi, thawbkii alladii thawbka yujaamicu fiihi, yacni xaaskiisa maradii isagoo guntan oo ugu tegey xaaskiisa oo ku jimaacay inuu salaadan ku tukan karo. Waman qof ayuu baab yahay qofkoo sallaa tukaday fi thawbi, thawbka ku tukaday, alladii thawbkaasoo yujaamicu ou jimaacay fiihi dhexdiisa xaaskiisa uu ku jimaacay, maa lam yar aadan, wax dhib hadduusan ku arkin. Xadiidaa ku yimidba sidaasba oo Mucaawiyatu bni Abi Sufyaan radi allahu canhuma ayaa weydiinaya walaashiis Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan ayuu weydiiye u yidhi: marada uu kugu jimaaco nabigu maku tukan jiray buu yidhi. Marada uu kugu oo xaaskiisa uu ku jimaaco nabigu ku tukan jiray? Hay, ku tukan jiray, maa lam yara fiihi adan, haddiisan wax dhiba ku arkin. Asxaabu sunanka iyo raggaasa wariyeen. Wa amara nabiyu sala allahu alay waslm, nabiga wuxuu amray anlaa yaduufa bilbeyti curyaanu, qof qaawan kacbada inuusan dawaafin. Haddii kacbada inuu dawaafo loo diiday, qof qaawan inuu salaadkoodana waa ka sii daranta. Wabili qaala xadaثana Muusa bn Ismaaciil atabudaki anhu qaala xadaثana Yaziid ibn Ibraahim, Yaziid ibn Ibraahim Atustariy wey, naziil Basra. Marka xadiidkiisu waa sax hadduusan Qataada ka warin. Hadduu Qataada ka wariyo fa fiihi bacdu liinin, markaas wax yaroo dacfi yara ku jira hadduu Qataada ka wariyo. Marka waa sidaas. Qaala xadana Yaziid ibn Ibraahim can Muxamed, huwa ibnu maanta Ibnu Siriin uu ka wariyey, can Ummi Cadiyata radi allahu canha qaalat: umirnaa, waana la faray, an nukhrija, inaan saarno, alxuyada, gabdhaha xaydka qaba, yowma alciidayni, labada ciidood maalinkooda.
Wadawaatilkhuduuri, khidiryaalka u saaxiibka, kuwa maqbiyooyinka inaan saaro, fayashhadna ay xaadiraan jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadooda ay xaadiraan, wa dacwatahum iyo baryahooda ay ka qayb galaan. Wayactasilu lxuyadu, gabdhaha xaydka qaba waa fogaanaya, can musallaahunna, meesha ay ku tukadaan waa ka fogaanayaan. Qaalat imra'atun, haweeney waxay tii: yaa rasuul Allah, ixdaanaa, annaga mideen, laysa lahaa jilbaabun, jilbaab uma sugnaanin. Qaaluu litulbishaa saaxibatuhaa min jilbaabiha, halkeeda jilbaab yacni waxaa weeyaan ha u labisido, litulbishaa ha u labisiso midda allatii laa jilbaaba lahaa, saaxiibteeda jilbaabka lihi ha u labiso. Litulbishaa ha u labiso iyada, saaxiibatuhaa saaxiibadeedu, qofkan haweeneyda oo jilbaabka lihi midaan jilbaabka lahayn ha u labisto, min jilbaabiha, jilbaabkeedi qayb ka mid ah ha u labisto. Marka waa saas wey. Xaggee marka tarjamadu ka khoseeya? Waxa weeyaan min jihati ta'kiid alamri billubsi xataa bilcaariyati lilkhuruuji ilaa salaati alciidi, fayakuunu dalika lilfariidati awlaa. Salaaddii sunnadaheed xataa haddiiba loo labisanayo, midda faradkana waa ka sii daranta. Halkaasuu ka soo gelaya baabka. Wa qaala Cabdullaahi bnu Rajaa, Cabdullahi bn Rajaa ibni Cumar Alghudaani ninka la yidhahdo weeyaane, wuxuu yidhi: xadaanaa Cimraan, Cimraan ibnu Daawar Abulcawaam Alqaطaan weeyaan, waa nin saduuq ahoo asxaabu sunanka ayaa xadiidkiisa soo saara. Marka waa saduuq. Wa rumiya bira'yi alkhawaarij, waxaa lagu tuuray oo lagu eedeeyey ra'yiga khawaarijta inuu qabay. Marka Cimraanku waa kaas wey. Qaala xadaanaa Maxamed bn Siriin annahu qaala xadaanaa Umu Cadiyata annaha samicat الnabiya sala allah alay bihada. Ujeedada meeshaan loo keeno waxa weeyaan, raggaa waxay yidhahdeen xadiidkan Maxamed ibn Siriin kama maqlinin Umu Cadiya ee walaashiis Xafsa ayuu ka maqlay. Taasaa lagu anfiyey. Marka Bukhaari ku anfinaya warkan mucallaqa ah oo wuxuu yidhi: xadaanaa Maxamed bn Siriin annahu qaala xadatatnaa Umu Cadiya annaha samicat annabiy sal l bihada. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.